Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta caawa ka cusub ceebtii Barcelona, ceebtii caawa ku dhacday naadiga Barca, 4 gool Sevilla. Waxaan soo qaadan doonaa City dhaawaceeda, rikoorka Erling Haaland, rikoorka Pep, Bukayo Saka iyo xidig Gyökeres oo haatan isku haysto isbuucan rikooradii Bukayo qaadanayay. Waxaan soo qaadan doonaa rikoorka cusub ee xidiga naadiga Newcastle lagu magacaabo Woltemade. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa ilaa iyo haatan Liverpool xidiga u yimaaday iyo Woltemade. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa guuldaradii caawa soo gaartay naadiga Crystal Palace ilaa iyo madaxweynaha Nottingham Forest. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Ceeb haddaa maqli jirta, ceeb looma dhinto. Caawa Barca waaye. Barca maantay waxaa idin dhahay shantii kun u dambeysay Barca waxay ku raaxaysatay naadiga Sevilla. Shanay uga badisay, afaray uga badisay, saddex uga badisay, galabtay 4-4 aa la kiciyey Barcelona. 4 gool iyo gool la kacsay Barcelona. Waxaa leeyahay haatan waxaa soo dhammaataba nuxurkii naadiga Barcelona, nuxurkii Barca waa la laalaabay. Sevilla waaye, Madrid maahan, Atletica maahan. Waxa maantay Barcelona 4 ka kacshay Sevilla waaye. Xitaa maanta Barcelona waxaa rigooro ka cuna xataa Robert Lewandowski, laakiin haatan waxaa la bartay Barca ma socon karto la'aanta Raphinha, ma socon karto la'aanta Fermin Lopez. Labada xidig Barca ee tabtay wiigan iyo wiiga horeto waxay ahaayeen Fermin Lopez iyo Raphinha. Raphinha Barca ma socon karto. Yamal la'aanta Barcelona way badinaysay, waa ciyaarayeen. Waxaa leeyahay haatan Barca ugu dambeyn maanta Sevilla ayaa hubisay guuldaradii koowaad ee liigaha. Haddii isbuucan ku hayeen Real shal laga soo kacshay, waxaa soo garaac Atletico Madrid. Caawa Real waxay leedahay 4 gool waxaad ii dhiibta caawa Sevilla. Xitaa maanta waxaa gool gashay xidigooda Sanchez, Alex Sanchez waa xidig hor Barcelona, Udinese, Manchester, Arsenal ka dhashay. Xataa caawa Barca waa hebeel iloobay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barca bil waxay u tahay xun, bisha 10aad October bil waxay u tahay xun. Waxaa qabatay PSG soo dishay caawa, maanta waxaa qabatay Sevilla oo dishay. Laba kulan waaye oo xiriir ah. Rashford inkastoo gool dhaliyey, micnaa asaga waa yahanba ama caawin waaye ama gool waa, laakiin wax ma kalaama keenin. Rashford intii Barca gool dhalisay loo labeeyey oo gool dhaliyey, aa la soo laabtay, aa laba lagu diray. Xitaa Barca rigoor waxaa ka cun maantay Robert Lewandowski. Marka waxaa leeyahay haatan Madrid waxay ku hayaan hambalyo maasanidiin reer Sevilla, gobolka Sevilla celiya. Sevilla waxaa timaadinka micnaha dadka micnaha maanta nuxurku u yaala liigahaba hambalyo sameeyaan. Real hal maree kuftay, qaama laga kacashay. Maanta Barca wuxuu ku haysay weli waxaana kooxda laga adkaanin. Hana iloobin, Barca waxay ka mid ahayd kooxaha weli aan laga adkaanin. Bayern Munchen walaa Barcelona walaa PSG waxay ahaayeen kooxaha ku socdo perfectiga Premier League. Kooxaha la garaacay ma lahan. City o, Manchester o, Arsenal o, Liverpool, Chelsea waa la wada garaacay, laakiin liiga waxaa la garaacay Madrid, waxaa la garaacay Barca. Bundesligaha waxaa iska badinayaba Vincent Kompany, PSG, laakiin la galabtay Barca waxaa leeyahay macalinka waxaa loo diray haatan homework. Waxaa loo iftiimiyey inuu u baahan yahay haatan sida isbuuc loogu iftiimiyey inuu xidigiisa muhiimka ahaa ee haddii ka baqan yihiinba rag baas laga badanaayaba. Xitaa Barca maanta waxaa leeyahaaba Barca waxay u dhutusay Inigo Martinez. Inigo Martinez daaficii cabqariga ahaa Barca dhiigga u shubayay ee dhumisay. Barca maxay u badan la'dahay? Barca maxay guul gaar la'dahay? Barca waxaa isku soo haatan Joan Garcia, Eric Garcia, ninka lagu magacaabo Christensen, waxaa isku soo haray Araujo. Waxaa ku yeelaya haatan hal keliya oo ah Cubarsi. Waxaa leeyahay haatan Araujo lagu daray Christensen, lagu daray Eric Garcia, waxaa leeyahaaba keliya waxaa ka dhex muuqdo hal Inigo Martinez, hal lagu magacaabo Cubarsi. Hana iloobin seasonkii horeto waxaa badanaa wada ciyaarayay Cubarsi, Inigo Martinez. Haatan mar wuxuu la keenayaa, wuxuu la ciyaarsiinayaa Araujo, wuu fashilaya wiilka. Mar wuxuu la ciyaarsiinayaa Christensen, wuu fashilayaa. Mar wuxuu la ciyaarsiinayaa Eric Garcia, wuu fashilayaa. Waxaa leeyahay haatan wiilkan weerka wuxuu tabayaaba ninkii la dhaxlay, la ciyaarayay, xitaa wuxuu la ciyaarayay Inigo Martinez. Maxay dhahday Barcelona? Waan ugu baddaafacaydan, xal hala keeno. Asna muxuu dhahay? Anaa fudud. Xitaa maxay la filaan Xitaa markuu baxay waxayd waxa la filaanay sidee inay Barca dirto ku aliftay Inigo Martinez. Cabqariyuu ahaa, way araguu ahaa, jakatooruu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Ee waxay reebatay Joan Garcia, waxay reebatay Christensen, waxay reebatay Araujo. Waa kanaahe Barca in haatan gool idhasho wax ka iisama lahaba, in maanta Barca gool idhayo easy waayaba. Marka haatan waxaa dhahna Barcelona gebi ahaanba La Liga caawa waxay waratay Nadi Madrid. Caawa waxay jirtaa Madrid boos koowaad, waxaa labaada Nadi Madrid Barcelona. Dhinac kaleeto maanta waxaa arkay City 1-0, Erling Haaland, Brentford, guul taariikhiya. Waxayba ku leeyihiinba horyaalka haatan waxa u jirnaa dhibco yarba, lix dhibcood ay leeyihiinba. Hay City ah waxay ku leedahayba horyaalka aniga aa hunguriyeynayaa, horyaalka aaba u dhowahaba waqti xaalkaanba. Maanta waxay badiyeen kulanka saddex xiriira. Pep waxaa lagu xamanayay ma badi karaa saddex kun xiriira? Maantay waxay garaaceen nadi Brentford. Hayloobina haatan Haaland garoonka wuxuu yahaba garoon jecelhaba, garoon jecel yahay waayaba. Keliya waxaa ka jecel Philip Foden oo ka dhashay lix gool. Waxaa haatan laba leeyahay xidiga Erling Haaland wuuba jecel yahaba Brentford loo baxayaa, ama home waaye ama away waaye, caan ku yaaba. Laakiin City maanta dhaawac sii galay. Rodri keliya wuxuu ciyaaray 2 minute, laanta qabsoo ciyaaraba, dhaawaca loo saaray kuliga maanta Brentford. Still waxaa leeyahaba niyarkan dhaawacan kusoo laalaabanayo ugu dambeyn kii uga bixi lahaa waaye kubadda cagta. Waxaa la yaabaa Rodri ayaa maanta ciyaaray keliya 20 daqiiqo kulankii Brentford ay wajaheen naadiga Man City. Xidig weli wuxuu yahay haatan mid dareemayo dhaawacan inuu ku yahay mid xitaa ku qasbi karo inuu ka baxo garoomada. Isbuucan muxuu dhahayay? Waa nasinayaa, wuxuu dareemayaa xanuun, wuu ii sheegay, waxaa rabaa inaan siiyo nasiino fiican, aan ciyaarsiiyo Nico, mana ka maarmo Rodri waaye. Waa ninkii xitaa Rodri dhahay anigu City markaan soo laabtay waxaaba ku arkayba nidaam cusub, project cusub, kooxda naqaana maahan. Haddana waxaa leeyahay dhaawac ku bixinayaba. Laakiin Pep ayaa hadda gaaray rikoor taariikhiya. Pep ayaa City u adkaaday 250 kulan, wuxuu leeliyey 349 kulan, ka fiican leeba haatan 74 kulan macalinkii hore ee Arsenal Arsene Wenger. Pep waaye wuxuu ku leeyahay haatan waxaana xitaa macalin ka fiican Arsene Wenger. Keliya waxaa leeliyay haatan 349 kulan, waxaa adkaaday 250 kulan yaaba. Waxaa weli wax ka fiican haatan ninka lagu magacaabo Arsene Wenger. Dhinac kaleeto isbuucan waa tuu rigooro qaatay Bukayo Saka. Waxaan ogeen in kooxda Arsenal dhahday rigooro waxaa iska leh xidiga Gyökeres, laakiin marka uu ka hadla wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof damacay soo qaatay rigoorada inuu tuuro niyadsiba. Still wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa wax aan uga hadlo gudaha kooxda, laakiin ma noqonaysa leeyahay wax aa keena banaanka. Laakiin waxaa jiray in Arsenal ay dhahday rigoor tuuraha kuwa Arsenal Gyökeres waaye. Laakiin isbuuca maxaa rabay inuu soo qaato Bukayo. Bukayo wuxuu ahaan jiray rigoor tuuraha kooda Arsenal, waxaa labaad ahaa Martin Odegaard, saddexaad waxaa Kai Havertz. Laakiin ninkaa markii la keenay wuxuu ahaa Gyökeres mid qaatay rigoorada. Balse wuxuu leeyahay haatan markii wuxuu leeyahay aqabsi kubaddu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan tuuro rigoorada. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd go'aan aan qaatay xilligaas inaan aniga rigoorada tuuro leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay ma sheegayo leeyahay oo macnaha ma ka hadaaqaayo, ma ku hadlaayay waxyaabihii dhacay. Balse wuxuu leeyahay waxay ahaan doonaan wax ku dhex quseeyo leeyahay gudaha Arsenal. Macnaha haddii la ii weydiiyo qolka labiska waxaa dhihi doonaa anaa qaatay, anaa tuuray. Laakiin wuu faasiyaa leeyahay haatan Bukayo in Gyökeres laga dhigay rigoorto koowaad inay Arsenal. Jaa waa bilaabatay. Bukayo Arsenal muxuu ka yahay main man koowaad. Xitaa waxaa leeyahaaba Arsenal wuxuu yahay superstarkoodiba. Haddiiba lasoo hadal qaado Arsenal waaye, Bukayo waaye. Laakiin Arsenal maxay dhahday? Rigooro waxaa tuur la tuuraayo xidiga Gyökeres. Waa taa xitaa ogeen Bukayo dhaawac ku maqnaa, rigooro la qaatay, Odegaard waxaa qaatay Gyökeres. Marka wuxuu leeyahay haatan waxay ula go'aan qaatay inaan ku tuuro rigoorada. Wuxuu leeyahay taa fikirka macnaha fikir ani aan soo alifay oo ahayd in rigoorada aan tuuro, mana ku hadaaqayay, ma ka sheekeynaya waxa gudaha qusay naadiga. Balse ag doonaa wax kasoo cusboonaado kulley isbuuc wala imaanayo in marka loo shaaciyo si official ah oo la yidhaahdo Gyökeres wuxuu yahay rigoortuuraha koowaad ee naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto Woltemade wuxuu yahay haatan xiddig ku socdo perfect. Waxaaba leeyahaba keliya waxaa jiraan saddex cayaartooy.
Oo saddex kulan xiriira gool ka dhaliyey garoonka Newcastle St James Park. Keliya waxaa leeyahay waxaa soo maraba haatan Newcastle nin lagu magacaabo Linus Ferdinand oo usoo cayaaray Newcastle 90-aadkii waaye. Labo waxaa sameeyey Alan Shearer, haatan waxaa sameeyey Woltemade. Micnaha saddex kulan oo xiriira in lagu cayaaro St James Park gool dhaliyo Woltemade wuxuu yahay xidigna saddexaad waayaba taariikhdaba Newcastle. Saddex xidigaa sameeyeen saddex kulan oo xiriira inay wada gaaraan shabaqa. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool waxay qaadatay Isak, Newcastle waxay qaadatay Woltemade. Keebaa noqda haatan dhaxal fiican? Dhaxal fiicanaha koowaad keebaa noqday? Ma Woltemade oo qaadatay Newcastle mise taa qaadatay Liverpool? Isak weli hal gool bis uu siiyey naadiga Liverpool siiyey, laakiin yarka waxaa leeyahay wuxuu sii maraaba goolkii saddexaad oo xiriira leeyahay xitaa St James Park. Marka yaa had ah la yaaba kooxda faa'iiday? Ma Liverpool aa faa'iiday mise Woltemade oo ku biiray naadiga Newcastle? Dhinac kaleeto, guushii socotay, xiriirka ahayd, naaleedta ahayd Palace maanta soo afjaray Everton iyo Grealish. Crystal Palace ayaa laga adkaanin 19 kulan oo ahayn xitaa xiriir dhinaca xitaa aan laga badin laga soo bilaabtay si kor xitaa still maxay ahaayeen kuwa laga adkaan, laakiin maantay waxaa dilay 93 daqiiqo Jack Grealish oo qaatay bisha xidiga bisha qaatay. Still maanta waxay ahaayeen kuwa socday inay gaari waayaan 20 kulan, laakiin macalinkooda weli waa mid dibaa kugu jiro adi Manchester. Marka maanta waxaa soo afjartaa Newcastle inay ka tabarta guuladii taariikhi ahaa. Dhinac kaleeto, ilaa haatan waxaa leeyahay waxaa guul gaari la Postecoglou oo la Nottingham Forest. Waxaaba lasoo qabanaya haatan emotionalka uu muujinayo madaxweynaha Nottingham Forest, asagoo funaa cadaan wato, asagoo jaakad buluug wato, asagoo madow wato, asagoo qusuxsan. Waxaaba leeyaaba haatan ninkan asagaa doontay mashaqo caadiyaba. Maxaa wuxuu magacaabay Postecoglou oo ka badiyey oo keliya 11 kulan hal koox keliya oo Manchester weli waa adkaan laayahay. Xitaa maanta waxaa garaacday Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan madaxweynihii buriyey Nuno Santo la yaabo oo hadda West Ham haayo oo macalinka Nottingham Forest leeyahay haatan wuxuu leeyahay ku dhiban yahaba ninkuu magacaabay xitaa weli waa gaar lahaa hal guul, hal guul xitaa waa gaar lahaa haatan. Postecoglou waa la garaacoyaa, waa laga badinoyaa, waa la sicinoyaa gebi ahaan. Waxaa la yaaba wuxuu yahay haatan nin xitaa gaar la hal guul sii la Nottingham Forest. Saaxiibada video gobna insha Allah haduu la yiraahdo waa inoo bir subixii video hayloobina inaad share noo dhahdo, like noo taabato, commentiga waxaa noo qor.